Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya. Qodobada aan maanta ku eegi doonana waxaa qayb ka ah maamulkii hore ee madaxweyne Lafta Gareen oo gobolka Gedo ka wada dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo ay dib ugula wareegayaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Maxaa ka socda duleedka degmada Doolow ee gobolka Gedo? Ma waxaa la joogaa xilligii dowladda federaalka dib loogala wareegi lahaa Koonfur Galbeed? Maxaase ka jira wararka sheegaya in madaxweyne Lafta Gareen uu ku wajahan yahay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya isagoo ka degaya gobolka Gedo? Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxa uu ku faanay in amniga maanta ka jira magaalada Muqdisho uu isaga sabab u ahaa, isagoo sheegay in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanay waxba ku kordhin oo keliya wixii uu ka tegayna ay ilaaliyeen. Barnaamijkeena ayaan falanqeyn ku saabsan ku eegi doonaa. Dowladda dalka Turkigana waxa ay hub casri ah ku wareejisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada Gorgor ama qeybta Gorgor. Haddaba muxuu yahay hubkan sida weyn loo hadalhayo ee casriga ah? Barnaamijkeena ayaan ku falanqeyn doonaa saaxiibayaal qodobadaas oo faahfaahsan. Intaan u gudagelin, waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan oo aad boggeena janaalka aad sabscribe inoo saartaan, muuqaalkana aad la wadaagtaan saaxiibadiina oo aad sii sheergaraysaan. Aad baad umahadsantihiin. Waxaan ku bilaabayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka socda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya xilli dowladda Soomaaliya ay waddo qorshe la xiriira hirgelinta doorashooyinka ka dhacaya deegaanada maamulkaasi. Wararka laga helayo gobolka Gedo ayaa tilmaamaya in mas-uuliyiin hore oo ka tirsanaa maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwii la shaqayn jiray madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ay bilaabeen abaabul muuqda oo ay ku doonayaan in ay dib ugu soo ceshtaan saameyntooda siyaasadeed iyo midda amni ee gobolka. Muuqaalo si weyn ugu faafay baraha bulshada ayaana muujinaya afhayeenkii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi Maxamed oo ku sugan deegaano howd ah oo la sheegay in uu markaasi ku yaalo duleedka degmada Doolow ee gobolka Gedo. Afhayeenka ayaa ka dhex muuqday kooxo motoli ah oo u abaabulan qaab ciidan, kuwaas oo u muuqda inay ku jiraan dhaqdhaqaaqyo qorshaysan. Ugaas Xasan Cabdi Maxamed ayaa sheegay in howlaha ay wadaan ay yihiin shaqo qaran, inkastoo uusan si faahfaahsan u caddayn ujeedada dhabta ah ee dhaqdhaqaaqooda. Hadalkiisa ayaa kusoo beegmayay xilli ay sii kordhayaan arrimaha la xiriira isku dayo dib u habeyn iyo sidoo kale dib abaabul ciidan oo ay wadaan mas-uuliyiintii hore. Dhanka kale, halkaasi waxaa horey ugu sugnaa ciidamo tiro badan oo taageersan Lafta Gareen, kuwaas oo muddooyinkii dambe ku sugnaa qaybo ka mid ah gobolka Gedo, gaar ahaan duleedka degmada Doolow. Sidoo kale waxaa halkaasi markaasi jooga ciidamo iyo saraakiil waaweyn oo uu ka mid yahay taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliye Shub. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa markaasi tilmaamaya in ay qayb ka yihiin qorshaha ballaaran oo ay wadaan kooxda madaxweyne Lafta Gareen si ay dib ugu helaan gacan ku haynta maamulka Koonfur Galbeed, xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay dadaal ugu jirto sidii loo horgelin lahaa doorashooyin qof iyo cod ah oo ka dhaca maamulkaasi. Ilaa iyo hadda ma jiro wax rasmi ah oo ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya oo si toosa uga hadlaya dhaqdhaqaaqyadan cusub, balse xaaladda ayaa u muuqata mid sii adkeyn karta haddii aan xal siyaasadeed la gaarin khilaafka jira. Dhinaca kale, warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in madaxweyne Laftagareen qudhiisu uu ku wajahan yahay deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed, walow aan warkaasi si rasmi ah loo xaqiijin. Wixii kasoo kordha arrimahaasi halkan ayaad kala socon doontaan saaxiibayaal. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajona waxa uu hadal cusub oo ujeediyey kusoo hadal qaaday xaaladda amniga ee magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in horumarka amni ee hadda lagu faano uu asal ahaan kasoo bilowday xilligii dowladdiisa. Farmaajo ayaa xusay in amniga caasimaddu ahaa mid si weyn loo hormariyey muddadii uu xilka hayay, balse waxa uu sheegay inuusan wakhtigii xilwareejinta si cad u muujin arrintaasi. Wuxuu tilmaamay in ay ahayd in uu shacabka u sheego heerka ay gaarsiiseedneed amniga magaalada Muqdisho ka hor inta uusan xilka wareejin. Madaxweyne hore ayaa sidoo kale tusaale usoo qaatay ciidamada ilaalada shacabka ee loo yaqaano Dharcadda, isagoo sheegay in isaga uu aasaasay xilligiisii. Wuxuu intaa ku daray in nidaamka kaamaradaha amniga ee magaalada Muqdisho laga hirgeliyey isla xilligii uu talada hayay, kuwaas oo uu sheegay in ay door weyn ka qaateen sugidda amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Farmaajo ayaa hoosta ka xariiqay in waxyaabaha hadda lagu faano aysan ahayn kuwo cusub oo la sameeyey, balse ay yihiin kuwo hore oo la dhisay oo keliya la sii waday. Wuxuuna sheegay in dowladda markaasi waa dowladaha xiga ay sii ilaaliyaan nidaamyadii jiray, balse aanay wax weyn kusoo kordhin, sida uu hadalka u dhigay. Hadalka Farmaajo ayaa imanaya.
Xilli dood adag ay ka taagan tahay xaaladda amniga ee magaalada Muqdisho, iyadoo dowladda hadda jirta ay marar badan sheegtay inay horumar ka gaartay sugidda amniga magaalada caasimadda ah. Si kastaba haatee, hadalkan ayaa mar kale iftiiminaya tartanka siyaasadeed ee ku saabsan cidda leh guulaha amni ee dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, iyadoo arrintan ay sii kordhin karto doodaha ka dhex aloolsan bulshada iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Iminkana arrimaha Turkiga ee Soomaaliya haddii aynu eegno, muxuu yahay taankiga dagaal ee ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan Gorgor, la filayo in ay ku howlgalaan? Muuqaalo si weyn baraha bulshada loogu baahiyey ayaa muujinaya ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada ee 33aad qeybta labaad ee kumaandooska Gorgor ee madaafiicda oo ku tababaranaya taangiga dagaal ee loo yaqaano boqorka dagaalka ee Altay Tanki. Haddaba maxaan ka naqaanaa taankigan? Altay Tanki waa taanki dagaal oo casri ah oo ay samaysay dowladda Turkiga, waxaana loo arkaa mid ka mid ah hubka ugu muhiimsan ee ciidanka dhulka ee dalkaasa. Mashruuca taangigan ayaa la bilaabay sanadkii 2007-dii, iyadoo ujeedadu ahayd in Turkigu uu yeesho taangi uu isaga leeyahay oo aan markaasi dibadda ugu tiirsanayn. Altay wuxuu ku qalabaysan yahay qori weyn oo 120 mm ah, kaas oo awood u leh inuu burburiyo taangiyada kale iyo bartilmaameedyo culusa. Haddaba maxay ka dhigan tahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan Gorgor, ay helaan taangigan? Haddii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Gorgor, ay helaan taangiyo casri ah sida Altay Tanki, waxay ka dhigan tahay isbeddel weyn oo ku yimaada awoodda ciidanka iyo qaabka ay u fuliyaan howlgallada. Marka hore, waxay sare u qaadaysaa awoodda dagaal ee ciidanka, maadaama taangiga casriga ah ay bixiyaan difaac adag iyo awood weerar oo culus. Tani waxay ka caawin kartaa ciidanka in ay si waxtar badan uga hortagaan kooxaha hubaysan iyo cadow kasta oo halis ku ah amniga dalka. Marka labaad, helitaanka taangiyo noocan ah waxay muujinaysaa horumar iyo casriyeyn military, taas oo ka turjumaysa in ciidanka Soomaaliya ay u gudbayaan heer cusub oo dhinaca qalabka iyo tababarka ah, gaar ahaan ciidanka Gorgor oo horey u helay tababar sare. Waxay si fiican uga faa'iidaysan karaan tiknoolajiyadda noocan ah. Haddii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay helaan taangiga casriga ah ee Altay Tanki, arrintan waxay si weyn u xoojin kartaa xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca amniga iyo iskaashiga militariga. Marka labaad, waxay kor u qaadaysaa tababarka iyo aqoonta ciidanka xoogga, maadaama taangiga Altay uu u baahan yahay xirfad sare iyo farsamooyin casri ah. Tani waxay keeni kartaa in askarta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Gorgor, ay helaan tababaro dheeraad ah oo ay ku bixiyaan khubaro Turki ah. Sidoo kale, arrintan waxay xoojin kartaa iskaashiga istiraatiijiga ah ee muddada dheer, maadaama qalabka nuucan ah uu u baahan yahay dayactir, qalab dheeri ah iyo xiriir joogto ah oo dhinaca farsamada ah. Taasina waxay sii adkeynaysaa wada shaqaynta labada dal. Dhanka kale, waxay kordhin kartaa saameynta Turkiga ee Soomaaliya, iyadoo Ankara ay noqonayso mid ka mid ah saaxiibada ugu dhow ee amniga iyo horumarka ciidanka. Haddaba sidee u aragtaa arrimahan, daawade? Intaasna waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeena koowaad ee maanta. Saaxiibayaal, haddii aad nagu cusubtiin, waxaan idinka codsanaynaa inaad channelkan subscribe soo saartaan oo aad muuqaalkan sii share garaysaan ood la wadaagtaan saaxiibadiina. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.